Ma dhici karto, suurtagalna ma ahan, caqligalna ma ahan Kim Jong Un inuu adeegsado musqulaha hoteelada wadamada uu booqanayo. Safaradii uu ku tegay Ruushka, Shiinaha iyo safarkii sanadii 2018-ka uu ku tegay Singapore, wuxuu adeegsanayay islamarkaana uu watay gaari musqushiisa wato. Haddaba maxay tahay sababta uu diidayo in hoteelada uu ku dego musqulahooda uu adeegsado? Maxayse tahay sirta ku duugan oo laga ogaa karo DNA-diisa haddii la helo? Maxay tahay siyaabaha sirdoonka u adeegsan karaan arrimaha isaga la xiriiro oo ay uga ogaa karaan xaaladda waddankiisa iyo go'aan qaadashadiisa, dawooyinka uu isticmaalo iyo xubnaha uu ka xanuunsan yahay? Saaxiib yaal, sidoo kale wiil yar oo cayilan islamarkaana waddan ka mid a wadamada Yurub wax ku baranayo, islamarkaana ah da'da saddexaad, sidoo ku noqday ninka dunida maanta laga cabsado, islamarkaana maamulo mid ka mid a wadamada ugu xirxiran ee dunida, kaasi oo ay diyaariyeen sirdoonka waddanka Waqooyiga Kuuriya? Sideese uga dhigeen wiilkii yaraa ee kubadda koleyga taageerayay nin neceb Maraykanka, islamarkaana ah cadow xiiro xiiro ah? Sidoo kale waxaan ogaanaynaa qisadaani intaan maanta ku dhex jirno sidee qof dhimatay xilli hore ay madaxweyne waddan uga tahay. Hadda Waqooyiga Kuuriya waxaa madaxweyne ka ah nin geeriyooday dhowr sano ka hor. Haddaba sidee arrintaasi ku dhacday? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa dunida waddanka keliya ee saddex jiil la ciqaabayo haddii aad qalad gashid. Waa wadankee? Waa waddanka Waqooyiga Kuuriya. Haddaba sidee arrintaasi ku dhacaysa? Sidee ciqaabkaagii caruurtaadii uu gudbi karaa? Maxayse tahay inta dabaqadood oo loo kala qaybiyey bulshada Waqooyiga Kuuriya? Saaxiib yaal, qisadeena maanta waxaan dhex geli doonaa godka madow ee sirta hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un, kaasi oo magaciisa kaliya marka lasoo sheego ay kugu soo dhacayso nuclear, da-yaraan iyo dagaal, iyo sidoo kale inuu yahay nin mayal adag. Siduu ku noqday nin mayal adag ee laga cabsado, islamarkaana ay u khushuucaan hogaamiyaashii aabihiis iyo awowiis lasoo shaqeeyey? Sidee ugu qasbay in nidaamkiisa ay u hogaansamaan? Saaxiib yaal, qisadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiye Kim Jong Un, sirtiisa iyo siyaabo waddankaasi uu maamulo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saara ilaa ay dhammaadka barnaamijkeena nala socda. Saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Waxaan idin rajeynaynaa idinka iyo qoyskiinaba khayr iyo barwaaqo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aan ku salino, sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Subaxnimadii taariikhda ay ku beegneed 24-ka Abriil sanadii 2009-ka, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa wuxuu ka dhaqaaqay ama u dhaqaaqay dhanka iyo Ruushka. Wuxuu watay tareen ka samaysan bir adag, kaasi oo loo sameeyey si heer sare ah. Tareenkaasi waxaa ku rakiban mid ka mid a qolalkiisa hubka nuclearka badhanada laga gamo, waana qol loogu talagalay inuu noqdo qolka maalinta qiyaamo, oo haddii xaaladda dunida ay xumaato Kim Jong uu geli doono, islamarkaana halkaasi uu ka ridi doono hubka nuclearka. Balse tareenkaasi gudihiis waxaa ku yaallo qol aan rasaastu karin. Waa qolka dunida ugu khatarsan. Waxaa loo diyaariyey hogaamiye Kim Jong Un, mana jirto cid geli karto inay gasho, iskadaa cid u dhawaa karto. Waxaa ilaaliyo rag manaxayaal ah oo aan qoslin, kuwaasi oo saacad kasto keefka gacanta ku hayo. Haddaba waxay ilaalinayaan waa suuliga Kim Jong Un, taasi oo ay u diidayaan in ay cid kale ay gasho. Waa gaari la socdo dunida meel kasta uu tago, gaar ahaan safarkii uu ku booqday Sangabuur sanadii 2018-ka, safaradii uu ugu tegay Putin iyo safarkii uu Shiinaha ugu tegay. Haddaba suuliga Kim Jong Un waa suuliga dunida loogu ilaalin badan yahay. Arrintana ma ahan wax nadaafad la xiriiro iyo cabsi kale, ee waa arrin la xiriirta sirdoonka biolojiga ama waxa loo yaqaano istikhbaaraat albiolojiya, taasi oo si hoose u shaqeynayaan, isla markaana doonayaan inay helaan xog yar oo quseysa, Allaha ka dhigay, qeyb yar oo kamid a saxaradiisa ama kaadidiisa. Haddii ay helaanna waxay geenayaan laababka CIA da. Halkaasina waxaa la baarayaa khariidada jiinaadkiisa oo dhammaystiran, haddii ahaa lahayd macluumaadka istiraatiijiga ah ee lacago badan Aanan lagu helaynin, oo ay ka mid tahay xubinta uu ka xanuunsan yahay, cudurka uu qabo, waxyaabaha inta badan uu cuno, waxyaabaha uu cabo, haddii ay jiraan drugs uu isticmaalo, kaniiniya uu isticmaalo, haddii stress uu qabo ama uu dareemayo welwel, kaniiniyada uu cuno. Haddii ay kaniiniyadaasi soo baxaanna, cilmi baaris dheeri ayaa lagu sameynayaa, waxaana la ogaanayaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya go'aanada miiska u saaran iyo walwalka maanta ku taagan ayaa la ogaanayaa. Jirkiisana waa albaabka laga soo geli karo waddankaasi oo dhan, islamarkaana laga ogaa karo waxa ka socda waddankaasi. Haddaba haddii la ogaado cudurrada, stresska, kaniiniyada iyo waxyaabahaas oo isticmaalo, waxaa la sameynayaa qorshe dhammaystiran. Waxaa la qiyaasayaa inta uu noolaa karo iyo cudurrada hayo. Waxaa la qiyaasayaa hormoonada dhiiggiisa ku badan, kaasi oo lagu ogaanayo inuu faraxsan yahay, inuu murugaysan yahay iyo in uu qorsheynayo qorshooyin waaweyn. Waxaana loo diyaarinayaa scenario kala duwan oo iskugu jirto fowdo, inqilaab, kuwaasi oo la diyaarinayo mar allaala markii uu dhaco. Haddaba dunida sirdoonka waa la adeegsaday saxarada madaxweyne, waxaana ku dhacay hogaamiyihii Shiinaha, ninka lagu magacaabi jiray Mao Zedong. Ninka lagu magacaabi jiray ayaa Ruushka ama Midowga Sofiyeeti waxay xadeen qayb ka mid ah wixii ka imaaday jirkiisa, kadibna waxay furfureen oo ay taxliiliyeen caafimaadkiisa iyo waxyaabaha ku hareereysan. Ninka lagu magacaabo Kim Jong Un marka wuxuu si dhaba u daraaseeyey taariikhda sirdoonka, wuxuuna iska ilaaliyey khaladkaasi oo dhan inay dhacaan. Wuxuu iska ilaalinayay in xogtiisa la helo. Waxaa laga ilaaliyaa wax kale iska daayay tiishka uu adeegsado. Tiishka uu adeegsado waxaa gacanta ku dhiga hogaamiyaasha sirdoonka Waqooyiga Kuuriya. Waxaa sidoo kale la tirtiraa kursiga uu ku fadhiistay marka uu ka istaago. Sidoo kale bakeeriga wax ku cabo ayaa waxaa la mariyaa sun iyo kiimika halisa oo aad u xoog badan, taasi oo tirtiri karto dhammaan waxyaabaha la xiriiro DNA-diisa, si loo baabi'iyo in aanu ka tegin raad DNA oo dib markii loo baaro wax badan laga ogaa karo. Haddaba arrintaani ma aan arrin cabsiya oo paranoia ah, balse waa arrin la xiriirta ammaanka qarankiisa, isla markaana uu ku doonayo in xogtiisa guud ahaan uu qariyo. Kim Jong Un noloshiisa sidaasi ayay kusoo bilaabatay. Sirdoonka reer galbeedka way ka daba tegi waayeen xitaa bilowgiisii iyo caruurnimadiisii. Wuxuu joogay waddanka Switzerland, halkaasi ayaana loo geeyey waxbarasho, sababtoo Switzerland waa waddan dhexdhexaad ah oo sirdoonka Mareykanka iyo sirdoonada reer galbeedka intooda kale oo lagu daray sirdoonka Midowga Sofiyeeti iyo Ruushka iyo sirdoonka Shiinaha aanay ka shaqey karin. Wuxuuna diidanaa hogaamiyihii dhalay Kim Jong Un in wiilkiisa la afduubto, islamarkaana loo adeegsado waraaqad cadaadis. Switzerland sababta ugu doorto waxay tahay inuu barto dhaqamada wadamada reer galbeedka, inuu helo aqoonta reer galbeedka iyo in la diyaariyo hogaamiyaha mustaqbalka. Sirdoonka dunida oo dhan waxay dabagal ku hayeen walaalkiiska weyn oo lagu magacaabo Kim Jong Nam, kaasi oo haysta inuu noqon doono hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya. Balse si hoose ayaa waxaa loo diyaarinayay Kim Jong Un, isagoo lagu diyaarinayay waddanka Switzerland. Halkaasi wuxuu ku joogay magac kale oo aanan ahayn magaca loo yaqaano. Waxa uuna dhiganayay iskuullada dowladda. Wuxuu ahaa wiil xirxiran oo aan dadka dhex gelin, saaxiibo ma lahayn. Wuxuu saaxiib la ahaa hal wiil oo Bortuqiis ka soo jeedo, kaasi oo isla ciyaari jireen gameska. Wuxuuna sidoo kale ahaa nin guriga joogo oo aanan jeclayn inuu magaalada wareego. Wuxuu jeclaa kubadda kolayga, wuxuuna taageeri jiray Michael Jordan. Wuxuuna ahaa nin ku waalan kabaha brandiga ah oo la isticmaalo. Wuxuu qaadan jiray xitaa koba ka qiimo badan mushaarka macalinkiisa iskuulka uu dhigo. Si loo ilaaliyo xogtiisa, sirdoonka Waqooyiga Kuuriya waxay u diyaariyeen qoys kale. Habaryartiis iyo ninka habaryartiis qabo ayaa waxay u noqdeen hooyo iyo aabbo oo kale, halka lamaanahaasi ay ka shaqaynayeen safaaradda Waqooyiga Kuuriya ay ku leeyihiin Geneva. Taasi marka waxay keentay inaan marnaba lagu mashquulin. Waa wiil yar oo ay dhaleen diblomaasiyiin ka shaqeeyo shaqooyinka hoose. Wuxuuna markasta dhegeysan jiray heesaha reer galbeedka. Wuxuu jeclaa filimada Jackie Chan, waxaana PlayStationka la ciyaari jiray wiilkan yar oo lagu magacaabo Joy, wiilkaasi uu dhalay ninka waardiyaha ka ah iskuulkiisa.
Islamarkaana asalaan Boortaqiis kasoo jeedo. Wuxuu ahaa nin aad u degan, balse marka kubadda kologa la ciyaarayo wuxuu isku bedelayay waxshi iyo xayawaan qaylo badan marka saaxiibadiisa ay fursad la hubo ay lumiyaan. Taasi marka waxay keentay in dad badan ay la yaabaan ninkaani degan marka kubadda kologa la ciyaarayo uu isku bedelayo xayawaan manaxe. Haddaba waddanka Waqooyiga Kuuriya iyo sirdoonkoodaba waxay ka shaqeeyeen in hogaamiyahooda soo baxayo ay qariyaan, islamarkaana ay ka ilaaliyaan indhaha sirdoonka. Ciyaalka iskuulka la dhiganayay isha maysan ku fiiri jirin, waxay u arki jireen wiil yar oo cayilan oo qaaradda Eshiya kasoo jeedo, islamarkaana iskuul dowladda ay leedahay dhigto. Wuxuu iska ilaali jiray gabdhaha. Haddii ay gabar tiraaho "Waan kaa helay" ama isku daydo inay kusoo dhawaato, waa uu ka carari jiray. Wuxuuna aada u necbaa in gabdhaha uu xiriir la yeesho. Arrintaasina waa mid ka mid a qorshayaasha loo diyaariyey. Xilligaas wuxuu ahaa kuray soo baxayo, wuxuuna inta badan iska ilaali jiray in uu dhexgalo bulshada. Marka hogaamiye Kim Jong Un wuxuu kusoo koray gurigaasi aan indhaha sirdoonka aanay qabanaynin. Balse markii uu burburay nidaamkii Midowga Sofiyeeti, waxaa ka dhacay Waqooyiga Kuuriya baahi xooggan, waxaana ka dhacay majaacadii ugu weyneed abid, sababtoo ah wadankii Waqooyiga Kuuriya waxaa gacanta ku hayay Midowga Sofiyeeti. Taasi waxay keentay in dadku ay cunaan cawska. Waxaa dhintay 2 milyan ilaa 3 milyan oo bini aadan ah. Dadka waxay ku qasbanayeen qaarkood inay xididada geedaha ay cunaan, qaarkood waxay ku qasbanayeen geedaha qaleylka inay isticmaalaan. Majaacadaasi waxay keentay cara aada u weyn, kaasi oo ku qasabtay Kim Jong Il oo ah Kim Jong Un aabihiis inuu iska wareejiyo keyska, islamarkaana wasiirkiisii beeraha uu daldalo, bulshada horteedana uu ku daldalo. Wuxuuna dhahay ninkani waa ninka u sababa in wadanka musiibadani iyo majaacadan ay ka dhacdo. Caradii dadka ay u qabeen isaga ayuu doonayay inuu ninkaani ka dhigto kabshil fidaa ama uu isku badbaadiyo, fuustadana uu isagu riixo. Balse dadku arrintaasi maysan ku qancin. Hogaamiye Kim Jong Il wuxuu ahaa nin afgaaban, islamarkaana aan u qalmin hogaamiyenimada, balse arrintaasi oo kale in dhacdo muusan dooneynin. Waxa uu doonayay wiilkiisa inuu noqdo wiil isaga ka bedelan oo aabihiis u dhow dhaqan ahaan. Balse maalmuhu siday u socdeenba waqtigu waa isbedelay, waxaana geeriyooday Kim Jong Un hooyadiisa rasmiga ah. Habaryartiis oo u buuxinaysay booska hooyadiis islamarkaana Switzerland ku haysay waxay dareentay cabsi xooggan, waxayna isdhahday talow ninkan lagu magacaabo Kim Jong Il lagama yaabo inuu adigana ku daldalo, maadaama ninkaani uu yahay manaxe cid kasto iyo qof kasta dilayo oo aanay jirin cid ka badbaadayso. Iyada iyo ninkeeda maysan ahayn diblomaasiyiin yaryar oo haya shaqada xanaaneynta Kim Jong Un, ee sidoo kale waxay gacanta ku hayeen dhaqaalaha black-ga ah ama black economiga waddankaasi ayay gacanta ku hayeen. Waxay gacanta ku hayeen akoonna ku yaallo waddanka Switzerland. Waxay gacanta ku hayeen dahab aad u fara badan oo safaaraddu ay leedahay. Waxay ka cabsadeen lamaanahani in waddanka kusoo naqda la dhaho, kadibna maalin cad bulshada hortooda lagu daldalo. Kim Jong Ilna arrintaasi waa ay ka suurowdaa. Waxay go'aansadeen inay gooyaan islamarkaana isku dhiibaan sirdoonka Maraykanka. Waxay tageen Geneva, safaaraddii Maraykanka Geneva ayay albaabkeeda istaageen, kadibna waxay u sheegeen sheekadooda oo dhammaystiran. Waxay siiyeen xogtooda oo dhammaystiran. Intaas wixii ka dambeeyana diyaarad ayaa timiday, waa lala cararay, waxaa la geeyay waddanka Maraykanka. Weliba howlgalkaasi lagu qaadayay wuxuu ahaa mid sir ah oo laga ilaaliyey in bulshada caadiga ay ku baraarugto. Waxaa la adeegsaday kaarar diblomaasiyadeed iyo xogo sirdoon, iyadoo la doonayo in labadaani qofood loo tahriibiyo Maraykanka. Markii Maraykanka laga dejiyey, si toos ah ayaa waxaa loo geeyey xarunta CIA, waxaana halkaasi laga dejiyey mid ka mid ah qolalka xarunta, iyadoo lagu bilaabay su-aalo weydiin. Waxay sheegeen dhammaan xogtii shaqadii hayeen, oo ay ku jirto in Kim Jong Un halkaasi ay ku hayeen wiil uu dhalay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana uu halkaasi waxbarasho ku waday. Balse sirdoonka Maraykanka waxay galeen khaladkii ugu weynaa abid, kaasi oo ah in wiilkani yar ay u qaataan inuusan waxba ahayn, laba sabab dartooda. Sababta kood waxay tahay waa wiilka saddexaad oo ma ahan Wiilka dhaxalka iskale. Waxay u haysteen in Kim Jong Nam uu yahay dhaxal sugaha waddankaasi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wiil yar oo jooga waddan lagu magacaabay Switzerland inay weeraraan islamarkaana soo afduubaan, wax natiijaa ma lahan. Waxaana ku hareereysan xubno sirdoon oo u dhimanayo. Taasi waxay keenaysaa in dagaal toosa lagu dhex galo waddanka Switzerland oo ah waddan dunida waxa ka socdo dhan dhexdhexaadka ah. Waxayna ka cabsi qabeen in dagaal ay u galaan wiil yar oo aan ahayn wiil hogaamiye naqa doono. Waxayna dhaheen intaan dunida ku hor fadeexoobi lahayn oo fadeexa nagu dhici lahayd, waxaa noo fiican inaan wiilkaasi iska dayno. Kim Jong Il oo ah aabbaha Kim Jong Un wuxuu ogaaday in gabadhii xanaaneysay wiilka uu dhalay Kim Jong Un inay ka goosatay, islamarkaana iyada iyo ninkeeda ay Maraykanka galeen. Markii uu ogaaday, wuxuu go'aansaday inuu qorshihiisa wax ka bedelo. Waxaana soo gaaray xog sheegayso in Maraykanka uusan rabin in Kim Jong Un uu dhibaateeyo, sirdoonka Maraykankana aysaba dooneynin wiil 14 jira inay u galaan wax mashaakila, islamarkaana waddanka Switzerland ay iskugu xumaadaan arrintaasi. Marka wuxuu ka cabsi qabay in haddii uu soo raro wiilka islamarkaana uu soo qaado in la ogaado oo la dhaho wiilkaasi sidaasi oo dhan muxuu muhiim ugu yahay, oo sirdoonnada ay ku baraarugaan iyo sidoo kale saxaafadda waddanka Switzerland. Marka waxa uu doonayay Kim Jong Il in Kim Jong Un uu sii wato waxbarashadiisa, waxaana la diyaariyey qorshe kale oo ammaankiisa lagu sugayo. Qorshahaasina wuxuu yahay in markani loo geeyo guriga safiirka, halkaasina waqti ku qaato, laguna ilaaliyo halkaasi. Balse maalmo kadib waxaa dhacay xaalad qallafsan. Markii lasoo gaaray bartamihii sanadii 2000 ayuu go'aansaday Kim Jong Il in Kim Jong Un ugu dambeyntii laga soo wado waddanka Switzerland, waxaana qorshahaasi oo dhan gacanta loo saaray sirdoonka waddanka Waqooyiga Kuuriya, kuwaasi oo qorshihii diyaariyeen. Kadibna wiilkii yaraa ayay soo qaadeen. Waxa ay doonayeen in wiilkani yar loo diyaariyo inuu noqdo hogaamiyaha waddanka Waqooyiga Kuuriya. Wuxuu u baahnaa in la siiyo tababar sirdoon, mid military iyo mid aqooneed oo ay ku jirto mid khibradeed, oo loo dhiibo qaybo ka mid ah faracyada sirdoonka waddanka Waqooyiga Kuuriya si halkaasi ugu qaato tababarka laga maarmaanka ah. Wiilkii yaraa ee kasoo jeeda Boortaqiiska ee lagu magacaabayay Juwai wuxuu waayey saaxiibkiisii uu la ciyaari jiray. Ma wuxuu isku bedelay qaac oo ma uumi baxay, mise dhulkii ayaa liqay? Waa isweydiiyey, wuu raadiyey, waa waayey. Arrintaasi marka waxay noqotay arrin cabsi badan. Xilligaasina Kim Jong Un waxa uu kusoo laabtay gudaha waddanka Waqooyiga Kuuriya, balse markuu soo caga dhigtay ee gaarigii la saaray, magaalada ayuu kusoo wareegay. Wuxuu kusoo wareegay magaalo markii dunida kor laga sawiro ama waddan markii dunida ee kor laga sawiro mugdi ah, dunida oo dhan nalal ayaa ka daaran. Waqooyiga Kuuriya waa mugdi, korontada ayaa ku yar, dadku nolol ma haystaan, waa waddan xaaladiisu ay qallafsan tahay. Sidoo kale markii uu wareegayo waddooyinka, wuxuu arkay taallo weyn oo nin dhoolla caddaynayo uu saaran yahay. Ninkaasi waa awowihiisa, waxaa lagu magacaabaa Kim Il Sung. Marka la joogo Waqooyiga Kuuriya, wuxuu ka yahay Ilaahi Lacdam ama Rabbi weyne ayuu halkaasi ka yahay. Waxaana u qoran Kim Il Sung inuu yahay hogaamiyaha ruuxiga iyo aasaasaha waddankaasi. Haddaba Kim Il Sung wuxuu ahaa wiil yar oo dhashay sanadii 1912-kii, wuxuuna ku dhashay tuulo yar, islamarkaana waddanka xilligaasi waxaa haystay gumaystihii Jabaanka. Dadka Kuuriya xilligaasi waxay ku noolaayeen balaayo iyo baas, waxaana waddankaasi oo dhan xoog ku haystay Jabaan. Waxay ka bedelayeen magacaha dadka, ma ogoleen magac Kuuriyaana, qof kasta waa inay baxsataa magac Jabaaneesa. Dadku kuma hadli karin, waa inay ku hadlaan luqadda Jabaanka, Kuuriyaan kuma hadli karin. Sidoo kalena waxbarashada waa in wax lagu bartaa Jabaan. Balse Kim Il Sung xilligaasi magacaasi muusan lahaa jirin, waxaana magaciisu ahaa Sinjong ayaa magaciisa ahaa. Wuxuuna xilligaasi u adkeysan waayay ciqaabka nimankani Jabaaneeska ah. Wuxuu go'aansaday inuu ku biiro niman iska caabina oo ku nool xuduudda Shiinaha ay laleeyihiin. Halkaasi ayuuna ka waday dagaallo iyo iska caabin, jabhadeyn iyo dhabagal. Balse maalmo kadib Jabaanku waa ay jebiyeen kooxihii iska caabinta, wuxuuna aaday dhanka iyo waddanka Midowga Sofiyeeti.
Isagoo xilligaasi halkaasi ku biiray askarta waddankaasi, wuxuuna gaaray darajo sare oo wuxuu gaaray gaashaanle. Wuxuu noqday sargaal ka tirsan saraakiisha Midowga Sofiyeeti. Waayihii iyo wakhtigii ayaa isbedelay. Sanadii 1945-tii waddankii Jabaan waa la burburiyey. Jasiirad lamooda Kuuriyana waxaa loo kala qaybiyey laba waddan. Mid waxay hoos tegaysay Midowga Sofiyeeti, waana qaybta loo yaqaano qaybta waqooyi. Midka kalena waxay hoos tegaysay Maraykanka, waana qaybta loo yaqaano qaybta koonfureed. Hogaamiyihii waddanka Midowga Sofiyeeti, ninka lagu magacaabi jiray Stalin, wuxuu u baahday hogaamiye uu u dhiibo waddankani lagu magacaabo Waqooyiga Kuuriya, kaasi oo leh aragti qaran, islamarkaana dadka reer Kuuriya aanay ka didaynin. Balse qorshihii oo dhan waxaa soo diyaariyey hogaamiyaasha sirdoonka Midowga Sofiyeeti, waxayna u keeneen Sonjow, ninka lagu magacaabo oo kasoo jeedo Waqooyiga Kuuriya, islamarkaana ka tirsan ciidanka Midowga Sofiyeeti. Waxaana loo keenay Stalin. Stalin markii loo keenay, shaqadii ugu horreysay ee uu qabto wuxuu ahaa si ninkani uu u helo shacbiyad iyo taageero, waa inuu u bixiyaa magac laga jecel yahay waddanka Waqooyiga Kuuriya, kaasi oo aada loo ixtiraamo. Wuxuuna u bixiyey magaca Kim Il Sung, kaasi oo ah hogaamiye iska caabineed, islamarkaana reer Kuuriya ay aada u jeclaayeen. Wuxuuna doonayay Stalin in nin magaci wato uu ku laabto, islamarkaana uu dhahayo: "Hogaamiye Kim Il Sung aniga ayaa booskiisa idin buuxinayo." Taasina waa ay dhacday oo Kim Il Sung waxaa loo dhiibay waddankii Waqooyiga Kuuriya, waxaana looga dhigay madaxweyne. Kim Il Sung wuxuu ahaa wiil yar oo lagu soo tababaray xeryaha Midowga Sofiyeeti. Wuxuu ahaa nin hoggaansan hogaamiyaha soo tababaray ee lagu magacaabo Stalin, wuuna ku guuleystay Stalin inuu ninkaasi halkaasi geeyo. Haddaba magaca Kim Il Sung waxaa laga wadaa qoraxdii ifaysay, waana magac waddankaasi aada looga jecel yahay. Waxaa loo qoray taariikhyo iyo dhacdooyin been abuura, waxaana loo sameeyey qisooyin mala awaal ah oo ay ka mid tahay in keligiis uu jebiyey, waa ninkan lagu magacaabo Kim Il Sung, ciidan aada u fara badan. Waxaana sidoo kale la dhahay waa ninka Jabaan burburiyey islamarkaana ka adkaaday. Waxaa loo sameeyey qisooyin been abuura oo aanay waxba ka jirin. Waxaa loo sameeyey magac iyo maamuus aan wax macnaa ku fadhin. Taasi waxay keentay in shacabka ay aaminaan. Markii uu kusoo laabtay Waqooyiga Kuuriya, wuxuu bilaabay dadka inuu khudbooyin u jeediyo. Wuxuu bilaabay qorshaha meesha looga saarayo dadka Shiinaha taageersan. Wuxuu bilaabay in waddankaasi 100% uu gacanta u galo. Wuxuu bilaabay in waddanka Waqooyiga Kuuriya oo dhan uu 100% la wareego. Markii dambena wuxuu diyaariyey ciidan aada u xoog badan. Dadka reer Kuuriyana wuxuu iskaga dhigay hogaamiyihii ay u baahnaayeen oo yimid xilligay u baahnaayeen. Wuxuu go'aansaday in jasiirad lamooda Kuuriya uu hal waddan ka dhigo. 25-tii Juun sanadii 1950-ka wuxuu weerar ku qaaday qaybta koonfureed ee Kuuriya, waana dhulka maanta loo yaqaano Koonfur Kuuriya. Halkaasi wuxuu ku qaaday weerar lixaad leh, waxaana xilligaasi dhacay dagaalkii loo yaqiinay dagaalka Kuuriya, islamarkaana Maraykanku uu qaybta ka ahaa. 90% Kuuriyada Koonfureed gacanta ayuu ku dhigay, iyadoo waxyar ay u dhiman yihiin oo 10% ayaa Maraykanka dagaalka soo galay. Kadibna ciidankii Kim Il Sung dhulka ayaa lala simay, guryahoodii iyo xarumahoodii, warshadahoodii ayaa la burburiyey. Taasina waxay keentay in ciidankii Waqooyiga Kuuriya ay halkaasi ku jabaan, islamarkaana ay kasoo laabtaan dhulkii ay qabsadeen dhammaan. Maalmo kadibna hogaamiye Kim Il Sung waxa uu kusoo laabtay gudaha waddankiisa, wuxuuna dadka ugu baaqay inay burburka kasoo dhex baxaan, islamarkaana waddankooda ay dib u dhisaan. Marka sheekada ugu weyn halkaani ayay ka bilaabanaysaa. Xilligaasi markii dadka burburka soo dhex kaceen, wuxuu ku dhawaaqay caqiide cusub, taasi oo lagu magac daray Juche. Waxayna tahay arrintaasi in waddanka naftooda ay ku tiirsanaadaan, islamarkaana iyaga ay waddanka dhistaan oo aanan la eegin waddan shisheeye iyo wuxuu qabanayo waddan shisheeye iyo waxtarka waddan shisheeye iyo waddan shisheeye inaan laga fikirin ayay go'aansadeen. Waxaana arrintaasi oo dhan lagu dhaqangeliyey in dadka loo kala qaybiyo saddex dabaqadood. Dabaqadda ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa dabaqadda aasaaska ah, waana dadka beeraleyda ah oo soo taageereen Hogaamiye Kim Il Sung xilliyadii dagaalada ku jiray iyo xilliyadii uu doonayay inuu waddanka qabsado. Waa dagaalkii Kuuriya intaan la qaadin ka hor. Dadkaasi waxaa lagu abaalmariyey in la siiyo muwaadinimada heerka koowaad. Kuwa ku xigo waa dadka aan la shaqeynin oo aanan taageerin, aanan mucaaradin, oo dadka xirfadaha caadiga ka shaqeeyo. Kuwaasi waxaa la siiyey nolosha mid ugu hooseyso, mushaar midka ugu yar ayaana loo qoray. Dabaqada saddexaad waa kuwii la shaqeeyay Jabaanka, isla markaana awowayaashooda ay la shaqeeyeen waddanka Jabaan. Dadkaasi iyagana waxaa laga dhigay muwaadiniinta heerku hooseeyo. Tareenna ayaa lagu qaaday, kadibna waxaa la geeyey godadka dhuxusha laga qodo. Halkaasi ayaa cunto maahane wax kale loo diiday. Waxaana la dejiyey mucaskaraatul mowt ama xeryaha dhimashada. Waa xeryo waaweyn oo hal albaab laga galo leh, oo ku oodan yahay derbi weyn oo koronto kor uga xiran tahay, miinana ay dhinac uga aasan tahay. Dadkaasi iyagoo nool ayaa dhimasho lagu xukumay. Haddaba Kuuriyada Waqooyi waxyaabaha ka jira waxaa ka mid ah, haddii aad qalad gashid, qaladkaaga aabbaha iyo ilmahaaga ayaa loo ciqaabaya. Waxaana dhammaantiina laidin geynayaa xeryaha dhimashada. Halkaasi oo aad dowladda u shaqaynaysiin, kaaweyna jabinaysiin, dhuxusha dhulka laga qoda qodaysiin, shaqooyinka adag ka shaqaynaysiin, lacag laydin siinayo ma jirto, cunto intaa ku noolatiina laydin siiha. Marka aad dhimatiin kadibna dib ayaa laydin qabadsiinaa. Carruurta halkaasi ku dhasheenna waxay noqon doonaan addoomo, iyagana waddadii aad soo marteen oo dheereed ayaa u ballansan. Marka ma jirto cid isku taagi karto nidaamka waddankaasi ka dhisan. Waa nidaam aad restricted u ah oo adag, isla markaana uu soo dhisay ninka lagu magacaabo Kim Il Sung. Waana nin dejiyey nidaam qallafsan oo ay dadku ka baqaan. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray wixii la caabudayo oo dhan, Kiristaankii iyo sidoo kale Buddhismka meesha ayuu ka saaray. Wuxuuna dhahay waxaa la caabudi karaa kaliya hal ilaah, waana hogaamiyaha waddankaasi. Waddanka oo dhan taalooyin waaweyn ayaa laga dhisay. Cid kasto waa inay geysataa guriga hogaamiyaha waddanka, isla markaana lagu dhejiyaa meel qurux badan. Maalin kastana mare lagu keenayo ayaad ku tirtiraysaa. Dowladda ayaa soo kormeerayso isbuucii laba jeer. Haddii lagu arko wasaq yariisa, adiga iyo ilmahaaga iyo qoyskaaga iyo aabbaha iyo hooyada waxaa laidin taxaabayaa xeryihii dhimashada. Halkaasi ayaad ku jiraysiin abka ab, adiga iyo qoyskaaga, ilaa aad ka dabar go'diin oo aad dhammaantiina ka baaba'diin. Mana jirto cid halkaas idinka soo bixinayso. Sidoo kale iskuullada iyo goobaha waxbarashada iyo tareennada ayaa lagu dhejiyey, waxaana cid kasta loo sheegay inay ilaaliso. Sidoo kale sheekooyin mal-awaala ayaa loo sameeyey oo ay ka mid tahay qof ayaa waxaa badbaadiyey sawirka hogaamiyaha waddankaasi, isagoo badda ku dhacay ayuu sawirka qabsaday, kadibna sidaasi ayuu sawirka bannaanka ugu soo saaray. Gurigaaga haddii dab ka kiciso, waa inaad ka bixisaa sawirka hogaamiyaha ruuxiga ka hor intaadan carruurtaada ka bixin. Waxaa loo sameeyey sheekooyin mala-awaal ah oo khayaali ah, carruurta si maskaxdooda loogu dhaqo. Waxaa loogu daray qisooyin qurux badan oo mala-awaal ah oo iskuullada lagu dhigo. Marka jiil dhan ayaa waxay kusoo koreen in la caabudo Kim Jong Un, aabihiis aabihii dhalay oo lagu magacaabo Kim Il Sung. Ninkaasi ayay u yaqaanaan wax la caabudo. Jiil dhan oo markaa cid kale aanan aqoonin oon dunida waxba ka aqoonin ayaa soo baxeen oo ninkaani oo keliya aaminsan. Arrintaasi oo dhan waxaa kasii daran, dowladda waxay ku khasabtay guri kasto in raadiyaha shidan aan la damin. Ma damin kartid raadiyaha, raadiyaha waa inaad dhegaysataa. Raadiyaha waxaa ka daaran qisooyin iyo gabayo lagu ammaanayo iyo heeso isaga lagu ammaanayo ayaa ka daaran. Arrintaasi marka waxay keentay in dadka qalbiyadooda lagu dhajiyo ninkaasi, isla markaana laga dhigo nin weyn, isla markaana waxaa la gaarsiiyey heer dadku ay caabudaan. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran taariikhda Kuuriya intay kasoo bilaabataa. Waxay kasoo bilaabataa sanadii 1912-kii, waa xilligii uu dhashay hogaamiye Kim Il Sung, waxaana lagu magacaabaa taariikhda ama kalandarka Guji ayaa lagu magacaabaa, oo dhalashadiisii ayaa waxaa laga dhigay maalin laga xuso Kuuriyada Waqooyi, oo dadka oo dhan dugsiyada fasax tahay, la sameynayo celebration. Waxaa la sameynayaa fantasiyo, isku soo baxay waaweyn, waxaana la xusayaa dhalashada hogaamiye Kim Il Sung. Balse markii la gaaray sanadii 1994-tii ayuu geeriyooday Kim Il Sung. Balse maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay Waddan dadku aanay waxba kale aqoonin, waddan tiknolojiyadda, militariga iyo ninkaa magaciisa bis ay dadka xifdisan yihiin. Carruurta oo dhan maskaxdooda waa la dhaqay. Maalintii uu dhintay, dadka oo dhan ooyin iyo baroor ayaa waddooyinka lala soo istaagay, laba sabab dartooda. Dadka qaarkood ninkaani way aamineen, sababtoo ah qof kale oo yaqaanaan ma jiro, isaga kaliya ay yaqaanaan. Dadka qaarkoodna ninkaani ma aaminine, waxay ka cabsanayaan sirdoonka oo qof allaale qofkaani ooynaynin deldelayaan. Taasi waxay keentay marka in waddanka oo dhan ay baroor isqabsato oo la dhaho waxaa geeriyooday Ilaahay weynaa, waxaa dhacday qoraxdii waddanka mar kale aanan soo bixi doonin. Jiilashii maskaxdooda la dhaqay ayaa aaminsan ninkaani inuu yahay ilaah. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, dastuurka waddankaasi waxaa lagu daray wax la yaab leh oo ah ninka lagu magacaabo Kim Il Sung inuu yahay madaxweynaha abid waddankaasi madaxweyne ka ahaa doono. Kim Jong Un hadda madaxweyne ma ahan, waa hogaamiye oo keliya. Madaxweynaha rasmiga waa Kim Il Sung. Dunida oo dhan waddanka kaliya ee maanta madaxweynenimo ay ugu qoran tahay qof geeriyootay waa waddanka Waqooyiga Korea. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa waddanka la wareegay Kim Jong Il nin lagu magacaabo, kaasi oo ah wiilka uu dhalay Kim Il Sung, balse muusan gaarsiisanayn aabihiis heerkuu gaarsiisanaa. Wuxuu ahaa nin yara qariib ah oo ah nin cabsi badan oo diyaaradaha ka boqo, inta badan tareenka isticmaalo, nin aan codkar ahayn oo hadallada gefgefo, nin dadka inta badan aanan kasoo muuqan. Balse wuxuu sameeyey ciyaar isaga ka weyn iyo qorsho aada u ballaaran, kaasi oo ah wiilkiisa saddexaad inuu u magacaabo si qarsoodiya inuu noqon doono dhaxal sugihiisa. Sanadii 2000 ayaana Kim Jong Un laga soo celiyey Switzerland, waxaana loo diyaarinayay sidii uu ku buuxi lahaa booska aabihiis. Waxaa xilligaasi la barayay inuu noqdo nin qallafsan, dhiigyacab ah, dilaa ah, aan waxba ka baqan. Waxaana la geliyey jaamacadda lagu magacaabo Kim Il Sung. Jaamacaddaasi waa mid ciidan iyo sirdoonka lagu barto, wuxuuna kasoo baxay sanadii 2007-da kadib markii la kala baray luuqyada ciidanka, difaaca iyo sidoo kale sirdoonka. Waxaana loo diyaariyey siduu waddanka oo dhan ula wareegi lahaa. Balse diyaarintiisa maysan ku ekayn in caadi loo diyaariyo oo aqoon ahaan, military ahaan, sirdoon ahaan in loo diyaariyo, ee sidoo kale waxaa loo baahnaa in uu helo jacaylkii awoohiis loo qabay oo ah jacaylkii Kim Il Sung mid lamida, maadaama aabihiis Kim Jong Il aan la jeclayn. Waxaa la doonayay in la dhiso nusqo lamida aabihiis aabihii dhaloo kale oo awoohiis oo kale in laga dhiga ayaa la rabay, maadaama aabihiis dadku ay ku naceen dhibaatooyin fara badan iyo majaaco fara badan oo dhacday. Waxaa la rabay ninkaani in loo diyaariyo. Si loo diyaariyo marka waxaa loo baahday dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay in la cayiliyo, sidoo kale ay ka mid tahay in make up loo sameeyo, sidoo kale ay ka mid tahay in qaliimo loo sameeyo qarsoodi ah si uu ugu ekaado Kim Il Sung. Si loo cayiliyo marka waxaa la siiyey waxaan loo yaqaano farmaajo fara badan iyo waxaan loo yaqaano burcad oo aada u jeclaa, islamarkaana laga keeno waddanka Switzerland. Waxaana la siinayay cuntooyin kala duwan si uu u noqdo mid cayilan. Xitaa qamri ayaa la siiyey oo gaar ah si loo ilaaliyo miisaankiisa in kor loo qaado. Tintiisana waxaa loo jaray si kalaasiga, islamarkaana lamida hogaamiye Kim Il Sung. Waxaa sidoo kale loo tolay dhar lamida dharkii hogaamiyaha oo si gaara loo naqshadeeyey. Ookiyaalka xitaa waa laga diyaariyey. Waxaa la baray socodkii tartiibka ahaa ee hogaamiye Kim Il Sung. Kim Jong Un waxaa la doonayay inuu noqdo nusqo ka tirsan awowgiisa. Dadkan waxaa la doonayay in lagu qanciyo in ninkani uu yahay ruuxdii Kim Il Sung oo soo laabatay, maadaama laga aaminsan yahay Eeshiyaanka waxaa loo yaqaano istinsaakh al arwaax, in qofka ruuxda ay ka baxdo islamarkaana qof kale ay kusoo laabato. Xitaa waxaa la sheegaa inuu galay dhowr qaliin oo ay ka mid tahay in daamankiisa la simo islamarkaana loo ekeysiiyo muuqaalka awowgiis. Qofka caadiga oo muwaadinka Kuuriyaanka ah markuu eego wuxuu arkayaa Kim Il Sung oo mar kale soo laabtay. Markii la gaaray sanadii 2008-da ayaa aabihiis Kim Jong Il waxaa ku dhacay xanuun dhanka iyo maskaxda ah, waxaana soo gaaray dhibaato caafimaad oo adag, taasi oo ku dhow inuu u geeriyoodo. Haddaba sirdoonka Kuuriyada Waqooyi waxay bilaabeen inay dedejiyaan diyaarinta Kim Jong Un, maadaama aabihiis geeridiisii soo dhowaatay.
Waxaana lagu daray guddiyo kala duwan oo ka mid tahay sirdoonka iyo sidoo kale ciidanka. Balse sanadii 2010-ka ayaa Kim Jong Un markii ugu horreysay muuqaalkiisa waxaa laga arkay warbaahinta, isagoo xilligaasi loo dalacsiiyey janan, islamarkaana loo dhiibay guddiga militariga waddankaasi. Aabihiis wuu xanuunsanaa oo wuxuu dul saarnaa sariirta dusheeda, balse fariinta uu diray waxay ahayd: waxaa la gaaray xilligii aan wareeji lahaa kursiga. Kim Jong Un inuu kasoo dhex muuqdo guddiga waddankaasi maamulo ee loo yaqaano golaha militariga ayaa ahayd arrintaasi iyadana wax muhiima, waxayna ahayd fariin cad oo ah ninkii bedeli lahaa waa kan, shaqadina isaga ayaa qabanayo. Ugu dambeyntiina sanadii 2011-ka, 17-dii Disembar ayaa warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxaa laga arkay haweeneyda warka tabiso iyadoo ooynayso. Waa haweeneyda lagu magacaabo Ritchon. Waxay kasoo muuqatay warbaahinta iyadoo dhar madoobe xiran, islamarkaana ilimada ay ka hoobanayso, waxaana muuqata inay ku dhawaaqayso geerida hogaamiye Kim Jong Il, kaasi oo u geeriyooday xanuun dhanka wadnaha iyo maskaxda ka asiibay. Wadooyinka oo dhan ayaa ilin isqabsatay. Arrintu waxay noqotay mid xanuun badan. Haddii aad ooyi kartid waad ooynaysaa, haddii aadan ooyi karinna waad is ooyinsiinaysaa. Arrintuna waa qasab, weliba tuugtuugmo ma ahan, waana waajib saara muwaadin kasto inuu u ooyo hogaamiyaha waddankaasi. Waxaana xilligaasi la bilaabay in dadka oo dhan ay wada ooyaan, waxaana la bilaabay, waxaana waddooyinka ka bilowday ilin furan. Sax, way necbaayeen dadka ninkani, balse amarada ayaa sidaasi ah. Haddii aadan oynin, waxaa laga yaabaa adiga iyo ilmahaaga iyo awowahaaga iyo aabbahaaga in loo taxaabo xabsi. Waxaana maalintaasi wixii ka dambeeyey ilintaasi ay noqotay ilintii xil wareejinta oo xilka lagula wareejinayay Kim Jong Un isagoo jiro 27 sano keliya. Waxaana badhanadii nuclearka laga ridayay loo dhiibay wiil 27 sano jiro. Balse habeenkaasi dunida oo dhan lagama hurdin, waxay noqotay mid cabsi badan, dadku ay baqaan. Balse si dadka loogu qanciyo waxaa loo diyaariyey sheekooyin cabsi badan oo ay ka mid tahay ninkani inuu yahay hogaamiye adag, islamarkaana toogta caan ku ah, gawaarida ku wadi karo xawaare bini aadamka ay ku wadaan midka weyn. Isagoo 9 sano jiro ayuu ku guuleystay tartanka doomaha. Waxaana sidoo kale loo sameeyey qisooyin been ah oo ay ka mid tahay ninkani aslanba haddii wax cuno ma saxaroodo, oo cuntadu cuno waxay isku rogtaa energy iyo tamar waddanka loogu shaqeeyo, taasi oo ah wax waddanka anfacayo. Marka waxaa la dhahay ninku ma saxaroodo, musqul ma galo, waaba bini aadan dunida ku cusub. Balse ninkani wuxuu u baahnaa in laga heebeysto, waddankana laga cabsado, maadaama uu ah wiil 27 sano jiro. Dadka qaarkood ayaa waxay u arkayeen inuu yahay wiil yar oo ciyaal casiir ah ama wiil yar oo bucbuca, islamarkaana kusoo koray barwaaqo iyo waddan Yurub ka yimiday oo aanan aqoonin nolosha adadeega. Wuxuuna sameeyey ciidan dadka guryahooda ka qafaasho, qaarkood dila, islamarkaana dadka afduubaan. Wuxuu dilay dad aad u fara badan. Wuxuu diyaariyey ciidan dadka guryuhu galo habeenkii oo xaqiijiyo inay dadka seexdeen. Haddii lagu arko adigoo daawanayo musalsalada ama buugaag diini akhrinayo, waxaa lagu wadayaa saldhiggii geerida ama xeryihii dhimashada ayaa lagu wadayaa. Adiga kaligaa ma aadaysid, ilmahaagii iyo hooyada aabaha ayaa la aadaysaa. Marka qof walba waxay ka cabsanaysaa mustaqbalkeeda, mustaqbalka waalidiinteeda iyo kan carruurta, taasi oo ah mid aad iyo aad ay uga cabsadaan. Waxaadna ku qasban tahay in hogaamiye Kim Jong Un aad madaxa u raaricisid, haddii kale mustaqbalkaaga keliya ma wey doontid, carruurtaada iyo aabbaha iyo wixii kula dhasha mustaqbalkooda dhan ayaad baabi'inaysaa. Xilligaasi carruurta ayaa soo sheegayeen aabbayaashooda waxay guryuhu uga sheekaystaan, kadibna waa la ciqaabayay. Waxaana soo baxay waxaa loo yaqaanay ciqaabka saddexda jiil. Haddii aad qalad gashid, kaligaa lagu ciqaabi maayo, waxaa keenaysaa aabbaha, ilmahaaga, hooyada, walaaladaada, saddex jiil ayaa laydinka ciqaabaya. Waxaana laydin geenayaa xeryaha dhimashada, halkaasi oo aad ka shaqay doontiin shaqooyin adag, dhagax jebis, dhuxul qodid. 16 saacadood ayay dowladda kugu shaqaysanaysaa. Hal waqti ayaa cunto lagu siinayaa, kadibna marka aad geeriyootid waa lagu gubayaa, lafahaaga ayaa la duugayaa ayagoo qalalan. Balse xilligaas waxaa soo baxeen dad aanay taageersanin Kim Jong Un. Waxay u arkayeen wiil yar oo dhaadhaan ah oo aan waxba taraynin oo maalmo kadib xukunka dhici doono. Waxay bilaabeen inay markay arkaan hoos iskula hadlaan. Waxaa ka mid ah dadkaasi jenaraaladii iyo saraakiishii golaha militariga ee aabihiis la soo shaqeeyeen. Qaarkood ayaa waxay diyaarinayeen inqilaabyo hoose, balse wuxuu qaaday tallaabooyin argagax badan oo dadka markay maqleen ay ka cabsadeen. Waxaa ka mid ah adeerkiisa oo lagu magacaabo Jiang ayaa lasoo qabtay, kadibna waxaa lagu daldalay bulshada hortooda. Waxaa lagu eedeeyey inuu diyaarinayay inqilaab, islamarkaana uu sameeyey khiyaano qaran. Sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaasi ayaa la dilay, waxaana lagu dhiftay gantaalka lidka diyaaradaha, waxaana lagu eedeeyey inuu ku dhex hurday xafladdii dhoolatuska ee ciidanka. Taasi sababteeda ayaana loo daldalay, islamarkaana gantaalka lidka diyaaradaha loogu dhiftay. Sidoo kale dad badan ayaa guryahooda lagala baxay, dad badan ayaa la baabi'iyey. Jenaraaladii aabihiis la shaqey jireen markay arkeen wiilkani oo dadkii oo dhan cagta mariyey, qof waliba nafteeda ayay u cabsatay. Maalintaasi ayay qof kasta ogaatay in ninkan lagu magacaabo Kim Jong Un uusan ahaynin nin caadiya ee uu yahay nusqo ka tirsan awoohiis. Waxay ogaadeen inuu leeyahay gacan bir ah, islamarkaana waddankii oo dhan ayuu wuxuu ka dhigay waddan dadku ay isaga ka baqaan. Balse maadaama uu la dagaalay jananadii aabihiis lasoo shaqeeyeen, wuxuu diyaarsaday 100,000 oo ciidan oo si gaar u tababaran, kuwaasi oo laga soo xulay dugsiyada iyo goobaha waxbarashada. Waxaana lasoo diyaariyey ciidan 100,000 gaarayo oo ilaalinta Kim Jong Un kaliya loo diyaariyey. Ciidankaasi waxaa lasoo jeegareeyey magacaha qoysaskooda, haddii ay ku jiraan qof soo necbaa jirtay awoowayaashiisa islamarkaana maalin la dagaashay. Waxaa laga hubiyey in ciidankaasi ay dad kale xiriir la leeyihiin, waxaana loo diyaariyey tababar heer sare ah, iyagoo noqday ilaaliyaasha rasmiga ah ee Kim Jong Un. Dhanka kale waxaa jirtay kooxo ku hubeysan bastoolado, kuwaasi oo hogaamiyaha meel kastoo istaago la istaagaan. Waa ciidan aanan nixin, hal mar aan dhoolla caddaynin, magacahooda aan la aqoonin. Waxaa laga tiray ciidankaasi diiwaanka waddanka oo dhan. Haddii aad si kasta u raadisid magacooda ma arki doontid. Cuntadiisa si looga ilaaliyo in la sumeeyo waxaa loo sameeyey beero gaar ah, beerahaasina si gaar ah ayaa loo ilaaliyaa. Marka cuntada miiska lasoo saaro waxaa dhadhaminayaan cunto dhadhamiyayaal u diyaarsan, kuwaasi oo la baaraya caafimaadkooda ka hor inta uusan hogaamiyaha afka gelin cuntadaasi. Dhanka safaradiisa, Kim Jong Un waxa uu leeyahay tareen, tareenkaasi oo aad u awood badan, islamarkaana ay ku dahaaran yihiin bere xoog badan. Waa tareen aana karin xabadaha iyo gantaalada. Wuxuu leeyahay raadeero dheereeyo, waxaana la shaqeeyo saddex tareen oo kale oo waddada uga soo hormaro. Mid ka mid ah wuxuu jeegareeyaa waddada haddii ay tahay mid munaasab ku ah iyo haddii aanay ahayn tareenka hogaamiye Kim Jong Un. Tareenka kalena waxaa saaran gantaalo iyo hubka darandooriga u dhaco, waxaana loo diyaariyey in haddii weer lagu soo qaado lagu difaaco. Tareenka hogaamiyaha saaran yahay markuu halkaas soo marana korontada oo dhan ayaa eriyada ka tegayso, waxaana la ilaalinayaa raadeerada shisheeyaha in halkaasi ay dhibaato u geystaan, iyadoo halkaasi shucaac iyo in aada loo ilaalinayo, waxaana laga cabsi qabaa in si kedisa loo soo weeraro. Tareenku waa mid caajisa oo aanan dheereynin, 60 kilomitir ayuu saacadda jaraa, balse wuxuu la mid yahay xero ciidan iyo guri dhaqdhaqaaqayo iyo qol laga maamulo nuclearka. Waa xafiis soconayo. Saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna qisada Kim Jong Un iyo sida loo diyaariyey noloshiisa, sirdoonka waddankaasi Waqooyiga Kuuriya siday usoo dhiseen, islamarkaana maanta ay u ilaaliyaan oy amnigiisu sugaan. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkani waa kanaalkeena Geedi Show, subscribe noo saara. Haddii aad halkani soo gaartadna noo qor "waan dhamaystay". Haddii aad horey noola joogtana laagto naga caawi, asxaabtaada nala wadaag. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan ood mar kastaba noola jaan qaadiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.